Dhulbahanto maanta Cabdilqaadir Firdhiya meel walba saara TikToki, meel allaale meesha istaagtidba oday Dhulbahantaa saa ula cararaysa. Waxaad moodaa inaan lafta garaaniyo ila shirma bilaabmin oo shirba lagama qaban. Dadna way isku iman karaan oo way wada fadhiisan karaan isagoo shir socon. Musawir baa nooga dhigaysa, idinkuma waxa wax ka dhigaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha bahalkii, guddoomiyahan Xamar iyo ra-iisul wasaare kii ogaadeen iyo Saalax ayaa meel fadhiistay oo bariido ku fadhiistay ayaa shir looga dhigaysaa. Waar meel laydinku ansixiyey ma haysaa? Uu leeyahy waa maamul goboleed Khaatumo CC ma haysaa? Baarlamaanka ma ansixiyey? Senataradu ma ansixiyey? Iyo xagee ka haysaa? Ya ma waa caadi, waa iskala soo fadhiisan kartaan meesha, ila shaah baa lagu cabaa, shirban ba bilaabane. Axmed Madoobe ma joogo, Siciid Cabdilaahi Deni ma joogo. Xageebaa markaa, xagee wax joogaan? Male saddexda Hawiyaa shir isku qabanaya? Nimankii saamaynta ku lahaa ee dowladda federaalka dhisay ee tiriirka ugu muhiimsan ka maqan oo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo waxaa jooga iyo Axmed Qoorqoor. Markaa ilma adeerayaalo, Khaatumo oo ah tuulada magaalada Laascaanood meel lama tegaysaan. Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaae, waar ha xiiqina. Nimanka halkaa joogay reer Somalilandna dhammaantood waxay ka midaysan inay gobollada waqooyi matalayaan. Gobollada waqooyi baa la matalaya. Wax allaala waxa Somaliland oo halkaa gobollada waqooyiya nin maamul goboleed hal magaalaa Laascaanood oo keliya ya guddoomiyaha Banaadir ee guddoomiyaha Xamar ee Banaadir, guddoomiyaha Banaadir baa ka weyn inta xukumayo boqolaal waxa hadduu tiriyo iminka. Laascaanoodna waa wadada yaree laamida saa marta, inta hareeraha ka soo xigta. Ya xaafad shishe ma laha, mid soka ma laha, waa intaa yar, wadadaa yar wey, waa tuulo. Ma tuulaa lala tegayaa maamul goboleed la odhanaya? Ya ma ninkii Daarood baa isku sawiraya oo yidhi kaalay labe, Xasan Sheekh saddex buu keensadee iyo guddoomiyihii Banaadire, kaalay aniga mid labaad igu noqo ayay noqonaysa. Ya maxaa sawirada loogu waashin adeer? Maxaa isbedelay? Wax isbedelay ma jirto. Laascaanood waa tuulo, waa tuulo ka mida Somaliland. Nabar wuu jiraa, nabar waa laydiin geystay, laakiin waa Somaliland weeye. Nabar kale waa dee waxa kii rejiimkii idiin geystay ku idin leynaya waa haysata ya, laakiin maamul goboleed inaad noqotaan taa kada ya adeer wax dhacaya maaha adeer. Laascaanood baa maamul shuruuddaa buuxisay, xagee joog? Tii gobol ahaan maydaan buuxin, tii ku maamul ahaanna maydaan buuxin, tii ku dhawaaqis ahaanna ma haysaane, xagee baa la tegaysaan? Ya nin ogaadeyna baa noo yimana kaxeeyey oo Xamarna geeyey oo Axmed Qoorqoor iyo nala fariisiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Qaar waxaas wax shaqaynaya maaha adeer. Sawirada waa ku waalan kartaan, waa caadi, laakiin maamul goboleed maydaan buuxin shuruudiisa. Badha dhulku waa Puntland. Puntland iyo Somaliland ba areadaas ku haysata. Puntland iyo Somaliland ba areadaas ku haysata. Areada waxaa isku haysata Puntland iyo Somaliland ayuunbaa udhaxaysa. Yaa adeer, wax allaala wax kaloo meesha ku jira ma jiro. Koox hubaysan baa jiro, jabhada. Jabhaddana migaan diidanayn inuu Muuse ku khaldamaan diidanayn inay dadka aan la leyn baanu kasoo horjeed, dadka leynaya kasoo horjeed, laakiin shuruud ahaan maydaan buuxin maamul goboleed. Yaa adeer, Ceerigaabo maxaa u tegi weydaa? Malaaha way buuxiyeen. Ceerigaabo maxaa u tegi weydaa? Malahna way buuxiyeen shuruuddii maamul goboleed, malahna way buuxiyeen. Maxaa saagu qabsan weyday? Soonigan fiqi filiyihiin iyo gumaystii iska jooga. Ya markaa ilmaada maydaan buuxin shuruuddii. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor iyo inamo yaryar baa loo keenaya. Inamo yaryar baa waan yaab, waan naxay. Inamada yaraa meelaha tiktokerka ahaa ee meelaha Cali Qarax Quuta iyo mid yaroo kale Idris la yidhaayo, waxaasaa loo keenay fiimo quuti soo horkahaysa.
Yaa Fiimo Quuja waxaa soo kaxaysay saa la salaamaya. Nimanku maxay xil u qabaan? Cidho cadho in maamul goboleed maruna yidhaahda, maamul goboleed maruna yidhaahda, maamul goboleed maruna yidhaahda. Inamo yaryar baa loo keenay, Cale Qarax Quuta iyo mid Idriis la yidhaah Muuriyu hani horta, iyo inamo yaryar bay Fiimo keenta suu kacaya. Waxaad moodaa wafti wasiireyna soo booqdeen. Ya waayo shuruuddii maydaan buuxin. Marka waxa aragta waa u kacaysaa, moogta waa cusubtii. Ya qof kasta waa u kacaya. Ya waan yaabay inamada ninkii madaxweynaha sheeganayay baa u kacaya, inama yaryar, Qarax Quuta iyo Idris iyo kuwii meelaha wax iska soo duduubi jiray ayaa fadhiga looga kacay. Ya waa marun la dhaha madaxweyne, qoladii Dhulbaata halkaasi fadhiista, marun la dhaha maamul gobole, marun ma buuxin, maamul goboleed ma buuxin, maydaan buuxin, maamul goboleed maydaan buuxin. Khaatumo State maydaan noqon. Khaatuma yar, Khaatumo yare, Khaatumo yare maaha. Maydaan dhaafin Guumeys, maydaan dhaafin Fiqo Fuliye, maydaan dhaafin Laascaano. Ya adeer, ya Khaatumo yareye, cid allaale cidda aragta waa u kacaysa. Wallaahi waa yaa ilama yaree madaxweyne imika Cabdiraxmaan ma kacayo dee yar yar. Ya waa madaxweyne rasmi moogta. Yaryarka loo maxaa yaryarku sheegaya? Yar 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 baa loo soo ururiyay, wafti looga dhigaya. Wafti baa kusoo booqanaysa madaxweyne, wafti baa kusoo waxaabanaysaa. Waxay waftidu inantii Fiimo soo horgashay, inamadii yara Qarax Quutay iyo Idriska yara timaa isaa ahaaye. Yaa iyo inama yaryar bay soo horgashay, suu u kacay wafdi, wafdi bay soo booqatay. Allah, yaa wafdi bay soo booqatay, isaa loo kacay. Yaa wafdi bay soo booqatay, ah wafdi ah. Ya shuruuddii maydaan buuxin, shuruuddii maydaan buuxin, Khaatimo yare maydaan buuxin shuruuddii. Ya sawiraa iska soo saaranaysaan. Dadku shaah way wada cabi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud shaah waa la cabi kartaan, way soo wada fadhiisan kartaan, laakiin shuruuddii maamul goboleed maydaan buuxsin, ku dhawaaqistiina maydaan buuxin. Ma ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh magacawday ee wasiirka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud magacawday ayaa yidhi maamul goboleed Khaatumo State? Ma intaasaa lagu noqonaya? Shuruuday leedahay, shuruudii gobol ahaan maydaan buuxin, magacaabis ahaana maydaan buuxin. Madaxweynaha laguma hayo Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Khaatumo State waa ictiraaf, waa maamul goboleed. Annagu maana arag, maanaan maqal golaha shacabku meelay ku leeyihiin, ya senataradu meelay ku leeyihiin maanaan arag. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi, ma Cabdi Xaashi way idinla yartahay? Cabdi Xaashi intuu yidhaha maamul goboleed inuu ansixiyo, ya inuu ansixiyo wixii laysku keenayay lahay. Anagu waxaanu doonaynaa midnimadii Soomaaliyan baadi doonayna. Nimanka ku magacaabana lagu doortay tuulo yar baan u magacaabayaa ayaa keenay, lagama yeelayo deeda. Iyaguna isburburin maayaan, shuruuddana maydaan buuxin. Shirka shir qabsoomayo dhacayana ma jiro. Axmed Madoobe mar hadduu maqan yahay, Siciid Cabdilaahi Deni hadduu maqan yahay, Siciid Cabdilaahi Denina intuu fadhiya halkaa fadhiyo ma imanayo shirka. Xitaa haddii la heshiisiiyo oo waa siyaasadu waa legdambadane, haddii ba la heshiisiiyo Cabdi isaga waaran baaba Cabdi Axmed Madoobe u go-an, isaga waaran waa la qabanayaaba bali, waaran baaba u go-an, ya isaga waxbaa ku xidhanba. Laakiin Khaatumo yarey war ra-iisul wasaaraha ogaada, inanka yar ogaadeene Xasan Sheekh magacaabday baa yaa maamul goboleed naga dhigaya. Ya dee ma noqonayso. Khaatumo yarey, Khaatumo yarey, shuruuddi maydaan buuxin, tii maamul haymeed maydaan buuxin. Xasan Sheekhna cabxibkiisa lagama maqal waa maamul goboleed, sababtoo wuxuu kala dooranayaa maadaama madaxweynaha Soomaaliyeed isagoo Muqdishoba hayso itaalba lahayn, isagoon itaalba lahayn aan Muqdisho dhaafin, shalay lagu garaacayay madaafiic airportka iyo Halane, haddana dee sawirkiibuu sitaa, ya sawirkiibuu sitaa, sawirkiibuu sitaa, madaxweynuhu sheeganaya sawirkiibuu sitaa. Laakiin pointigu waxay tahay War adeer, shuruuddi maydaan bixin. Khaatumo Yarey, Khaatumo Yarey, Gooja Cadde. Markaan Gooja Cadde lahayn hala saaraa ciidanka, hala saarada ahayn, dee Khaatumo Yarey baa is cajibinaysa maynu islahayn. Marka waa sifaha eriyada u dhaxeeya Puntland iyo Somaliland. Waxaa joogta koox hubaysan ayaa joogta, koox hubaysan baa joogta. Ya kooxdaa hubaysan ee Puntland xagga dambe ka fadhida, Somaliland xagga hore ka fadhida weeyaan. Cirkiina waa soo xidhay, annaga sawir nagu waashay. Adkaysta adeer. Marka idinkuba Khaatumo Yare, Khaatumo Yare waa Laascaanadoo keliya. Khaatumo Yare, ya Khaatumo Yare, Khaatumo Yare halkaasay fadhiyaysa. Waa ka ciyaal yariir baa loo keenay, yaa loonay madaxweyne suu kacaya. Waa mar madaxweyne dhahay, mar madaxweyne dhahay, mar madaxweyne dhahay. Qoladii reerkii Dhulbahante waxaa ku gaar halka ya.